Assalaamu calaykum. Waa Doctor Mawlid Kudaro, dhammaantiin ba idin salaamaya oo halkan idiin soo marinaya casharadii nafsiga iyo dhimirka ahaa aynu maalmahanba wadnay. Markaa qeybtan waxaan kusoo qaadanaya waxaa la yidhaahdo phobic disorders, ama maaragtay waxyaabaha dadku ka cabsidadaan, maaragtay waxay doonaanba ha ahaadaane cabsida keena ayaan kusoo qaadanayaa. Marka maxay horta tahay cabsida ama maaragtay phobic disorders? Waxa weeyaan qofka oo ka cawda ama maaragtay ka baqa baan ujeedaa wax aana inta badan dadka kale ka baqanin, ama maaragtay wax aanu qofku dee sida qaar maaragtay dee haddaan si idhahdo orah wax maaragtay aan macquul ahayn in laga baqo oo laakiin isagoo ka baqaya qofkaas. Marka waa la garan karaa maaragtay hadday tahay shay ama maaragtay noole ama xaalad. Waa intaas maaragtay inuu xaaladda qofkaasi galaba ka baqaya ama noole noocaas, ama ha ahaada cayayaan ama wax kale maaragtay gurguurtaba ha ahaadee, ayuu ka baqaya. Marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo specific phobia ayaa la yidhahdaa, ta kale waxaa la yidhahdaa social anxiety disorder ama social phobia. Marka labada qaybood, qaybta hore marka maanta gelaya oo ah maaragtay specific phobia, oo ah wax qofku inuu ka baqo wax gaara ama xaalad gaara oo marka mid keliya ah ku kooban. Marka waxa specific phobiahudu maaragtay waa taas. Marka inaga oo marka dambena ka saari doono differential diagnosiska ka saari doona, maxay kaga duwan tahay social phobia, maxay kaga duwan tahay agoraphobia? Marka aynu galno, markaas sida guud haddaan u sharaxo maaragtay specific phobiaha, waxa u badan dalalka maaragtay dalka qaaradda America ama maaragtay Mareykanka oo 7 ilaa 9% ay tahay. Europeanka waxa weeyaan 6% weeye. Asia, Africa iyo Latin Americana waa 2 ilaa 4. Marka aad bay iyaga ugu yartay. Waxa aanay ku badantay baa la idhahdaa maaragtay dumarkay ku badantay marka loo eego ragga. Gaar ahaan waxaa dumarka ku badan ta ah ta xayawaanka ay maarata ama cayayaanka ay ka baqaan, amaba xaalad gaaraba ay ka baqaanba. Laakiin wixii maaragtay cabsida maarata halkan aan ku sheegi doonaa noocay sii kala yihiin, ta ah maaragtay inuu qofku dhaawac ka baqo inuu soo gaadho, amaba maaragtay muditaanka amaba dhiigga, inta way ka sameyn yihiin. Marka haddaba maxaa loo qaybiyaa tan specific phobiaha? Labaynu kala saarayna oo ah qayb object, qofku ka baqayo wax la yaqaan, maaragtay bahal ama wax kale object. Maxaa kamid ah? Waa animalska inuu qofku ka baqo, taasu maaragtay ka baqo maaragtay wax kuwa maaragtay bahalaha kala quuta amaba noolo kala noolo quuta. Marka zoophobia la yidhahdaa zoophobia. Marka qofku wuxuu ka baqayaa maarata xayawaankaas. Waxaa jira qofku haddii uu ka baqayo maaragtay sidoo kale caarada, iyadoo waxaa la yidhahdaa arachnophobia. Haddii uu ka baqayo cayayaan nooc dano ha ahaado, waxaa la insectophobia ama entomophobia. Waxaa iyadana imanaysa halkaas taas waa xayawaanka. Natural environmentiga ayuu qofku ka baqi karaa maaragtay, oo iyaduna ah inuu qofku ka baqo stormska waxa ama maaragtay sidoo kale dee xaalad marka ay roobaad lagu jiro uu onka dacayo ama waxyaabo kale ama maaragtay dee masiibo dabiiciga oo kale iman kartaba ayuu qofku kaba sii baqaya. Ama marka xaaladda markay taagantay, marka iyadana waxaa la storms qofka ka baqaya. Astraphobia baa la yidhahdaa qofka ka baqa maaragtay masiibooyinka ama dabiiciga ay iman karaan. Ta kale maaragtay qeybta dhaawaca injuryga qofku uu ka baqayo, waxaa maaragtay kamid a injectionka inuu qof dadku qaar ka baqaan oo aanay hosbitaaladaba tegi karinba, oo iyada la yidhaahdo maaragtay trypanophobia. Marka casharkan halkan aan soo dhigayo ee Facebook ee Doctor Mawlid Kudar hore ayaan uga cashar ka diyaariyey ku saabsan trypanophobiaha, anaa weliba soo dhigay qof ka baqay, qof weyn weliba nina oo markii irbadii lasoo qaatay maarata kule meelaha waa ku aragteen dee maaragtay muuqaalo dadkaas dadka qaarba ka xaraabeysanayaan ama leeyahay qofka weyne muxuu ka baqaya irbadda, balse laakiin waa wax maaragtay xanuun nafsi ah. Marka trypanophobia la yidhahdaa. Haddii qofku ka baqayo dhiigga oo aanuba arki karinba, way jiraan dad badanoo xataa raba inay caafimaadka bartaan laakiin dhiigga ka baqa, iyagana waxaa la yidhahdaa hemophobia baa markaa qofka haysa, oo dhiiggaas qofku maba arki karaba, dhiigba hadduu arko markaas argagax. Marka maxay ku imanaysaa halkaa haddaan ku noqdo maaragtay sharaxaadeeda?
Specific object waxa weeyaan qofku waxaan xaaladan cabsida waxay imanaysaa markuu wixii arko, maaha marka uu maarata iska fadhiyo ama wixii xasuusto. Taasi waa tiaan kasoo sheekeynay. Differential diagnosis aan kaga hadli doonaa. Waxaana idhahdaa panic disorder wey taasi, qofka isagoon xaaladii ku jirin hadduu kaba sii boqo, laakiin markuu shaygii arkaba marka specific phobia ah. Haddaba situationka maxaa ka mid a? Markaa tani object baan kasoo sheekeynay, xaalad qofku uu ku sugnaado oo uu ka baqayo. Sidoo kale tusaale waxaa jirta qofku inuu ka baqo, dadka qaar baa ka baqa maaragtay meelaha sare, heightska qofka ka baqa waxaa la dhahdaa acrophobia haysa. Marka haddii uu dabaq tahay ama laba dabaq ama mar kasta uu sii kacdaba, mar qofka way kaga sii daraysa xaaladda argagax ay qabanaysa ama maaragtay cabsida ka haynaysa. Waana dadka kale dee waa koraan, way meeshay doonaan bay tagaan, waxay raacaan elevatorskay raacaan, laakiin qofkaas ma raaci karo. Marka acrophobia baa haysa. Haddii qofku ka baqayo meelaha xidhan, closed placeska, waxaa la dhahaa claustrophobia. Claustrophobia ayaa isagana haysa. Marka qofkaas wuxuu ka baqayaa meesha xidhan inaanu hadhow tuule ka bixi karin ayuu ka cabsanaya. Dadka qaar baa jira ka baqa meelaha madow, darknesska, oo iyada waxaa la nyctophobia, qofka hadduu ka baqo meesha madow. Marka waxaa jirtay wadankii markaan xasuusto, dadka qaar baa jira dee kolley habeenkii dadka qaar waa ka baqaan, laakiin badanaa dee yarkunba habeenkii ka baqa, carruurta baa ka baqata. Laakiin baqashada la sheegaya maaha qofku inuu waxaa ka baqaya, laakiin waa marka uu ku jiro haddii symptomska phobiaha laga helo, qofku inuu wadnuhu boodboodo, inuu maaragtay didiid, inuu calaamadahaas oo kale kasoo baxaan, qofka gebigiisiba ilaa uu maaragtay duuna geli kara, suuxi karo, uu ka gaari karo. Marka taas weeyaan tale baqashada la sheegaya. Marka waxaa jirtay nin aan garanayo, marka magaalada kusoo koray ayaa wuxuu qaadan jiray habeenkiibuu baqi jiray. Marka laba sigaar buu shidi jiray. Marka maaragtay si loo maaragtay de wuxuunbu ka baqayaa kulli qofku, laakiin si loo moodo in laba qof yihiin. Marka haddaan isaga sheekeeyana, madowgaas yaraantii waa ka baqi jiray, laakiin waxaa jiri jirtay maaragtay dee kolley qof yar kasta wada markuu habeenkii baxo uu ka baqaya, laakiin tan qofka qaba xanuunka nyctophobia qaba isagu maba baxayo habeenkii. Dadkan kale de wuxuu isleeyahay qofkii ama armo meeshaas wax kaaga soo baxaan ama wax kasta u jabaqlaynaya. Marka maaragtay illusion baa la dhahda waxaasna. Qofka haddii uu wax ismoodsiisiyo oo isla bahal baa ku daba socda, waa illusion, maaha delusions, maaha, waa illusion. Illusion waxa weeyaan wax maaragtay qofku ismoodsiiyey oo wax xanuuna calaamad maaha. Dadka caadigana waa lagu arki karaa, kuwa xanuunsana waa lagu arki karaa. Marka waxaa jirtay marka aan yaraantii kasoo baxo filmaanta Hindiga daawado, waa habeenkii markaan meelaha madow marayo, aniga lafteeda actor baan ismoodi jiray, mogta maan ka baqi jiray madowga. Marka xaaladahaasaan ku xasuustayba habeenka aan film Hindiga soo daawado, aniga libaaxan meelba mari jiray, walow dee qof kastoo yari maarata ka baqayo madowga. Laakiin nyctophobia iyadu waa xaalad kale. Qofkaasi wuxuu maaragtay ka baqayaa madow kasta, maaha habeen, meel kasta oo aan leyd lahayn hadduu galo bis xaaladiisu waxay gelaysaa xaalad adag. Marka panic baa ku iman kara. Waxaa jirta tulada aeroplanes, maaragtay qofuu ka baqayo diyaaradda inuu raacba, oo waa aragtin dad badan oo aan raaciba karin diyaaradda ama filmaanta ku daawatay ma dadka baqaya. Waayo badanaa dee Africa iyo xagga aada watan dee phobiyooyinka dhan baa ugu yar, laakiin dadyoga kale ku badantay. Ka aerophobiadana la yidhahdaa. Intaas waxa weeyaan sharaxaad guud ayaan odhan karaa. Marka haddii aan ku daro maaragtay sidee haddaba loo kala saari karaa ama maaragtay horta aan taanan kala saarin differential intaanan gelin differential diagnosiska, marka waxaan oran karaa maxaa keeni kara horta? Waxa keena oo ugu badan maaragtay waxa weeyaan inuu qofku maaragtay xaalad waxaan markii hore la kulmay dhibi ka gaadhay ama bahalkan qarinay, wuxuu arkay qof uu cunayo bahalkaasi ama argagaxba mar ku dhacay, waxaasoo dhan isku soo dara adigu sabab baa keeni karta most la yidhahdo horta qofkan waxaan ka arkay, kabacdi markaasuu ka bilaabay halkaas baqdin. Waxaa jiri karta in maaragtay parental overprotectiveness waxa la yidhahdo, inuu maaragtay waalidkiisu markiisa horeba yaraantiisii aanu meel laba usii deyn jirin, wax walba maaragtay laga ilaalin jiray. Marka inta badan phobia waxay bilowmaan inta udhexaysa baa la yidhahdaa 7 ilaa 11 sano, yaraantay inta badan ku bilowmaan. Waxaan qofka yar ka baqaya markii dambena uu la weynaanayaa, waa inta ugu badan. Waxaa jirta qofku inuu maaragtay waalidkiisa waayey, inuu maaragtay separation, maaragtay qofkii qofkiisii ilaalinaya ama maaragtay dee uu ahaa qofka ugu soo dhow ka ilaaliya wax walba waayey, saa daradan uu boqoyso wax kasta kugu dhacaya.
Inuu maaragtay loo geystay maaragtay physical and sexual abuse, wax maaragtay saas oo kale, xaalad noocaas ku dhacday. Waxaa kale iyaduna jirta mar walba iyaduna meesha ku jiraysa geneticska oo arrimaha maaragtay first degree relativeska, qof haddii ay xanuunkan maaragtay phobia hayso, iyadana sidoo kale waxaa suurtagala inay maaragtay qofka kalena ku dhici karto ugu dhow maaragtay ehelkiisa. Differential diagnosis haddaynu nimaadno, waxa weeyaan in la kala saaro agoraphobia. Haddaba agoraphobia sideeba looga saari karayaa maaragtay specific phobia? Agoraphobia waxay leedahay calaamado badan oo ah inuu qofku ka boqo maaragtay meelaha xidhan, inuu qofku ka boqo maaragtay meelaha maaragtay dadku ku buuqsan yihiin, gawaadhida bulshada inaan raaci karin. Waxaasoo dhan markay isku dardarso symptomska agoraphobia ayaa agoraphobia diagnose la saaray, laakiin maaha specific phobia. Waa specific phobia waa inuu shaygaas waxaa ka boqo bis, waxaas uu ku ekaato. Waan gartay. Ta ku xigta ee maaragtay social phobia iyo tanna waxaa lagu kala saari karaa iyadana waxa weeyaan inuu maaragtay qofkaasi ka baqayo maaragtay markay ta kale ay imanayso negative evaluation inuu jiro, qofku sii qiimeynay talo arma waxaasaa dhaca ama waxaa lagu dhahdaa ama maaragtay inta badan iyada casharka soo socon kaga hadli doonaa. Marka haddii ay haddaba ku timaado qofkan in qofkii maaragtay primary caregiverka ahaa laga qaaday ama maaragtay separation ku dhacay oo ay arrintani bilaabantayna, separation anxiety baa way diagnoska, laakiin maaha specific phobia. Oo sababtee taasay ku timi xaggaas marka diagnoskaasa qofka la saaraya. Haddaba sidaynu kala saari karaa panic disorder iyo tan oo panic disorder casharkii afaraad ahaa iyo kan, haddaba sidee loo kala saari karay? Waxaa lagu kala saari karayaa iyada waxa weeyaan panic disorderka qofku wuxuu uu maaragtay cabsi gelaysaa ama maaragtay xaaladii gelayaa panic attack ah, wixii aanu arkayn, shaygii aan arkayn buu kasii fikirayaa, dabeetana tiibaa ku dhacaysa, marka argagixii baa ku dhacaya. Laakiin specific phobiada waa markuu arko shaygii, markuu arko uu ka baqi jiray ayuunbay markaa bilowmaysa. Taana saasa lagu kala saari karaya. Waxaa jira cashar kale maarata xanuun kale isaguna la yidhaahdo obsessive compulsive disorder baa jira. Kaas iyo kan haddana maxaa loo kala saari kara? Kaas qofku hadduu dhiiga ka baqayo, hadduu maaragtay ka baqayo inuu magaalada u baxo oo uu maaragtay dee saasna maaragtay guriga ugu joogo, isagana isagoo waxaa lagu kala saari karayaa shaygii obsessive compulsive disordersku wuxuu qofkani kasii fikirayaa armaad HIV ka qaata dhiigga, waxyaabahaasaa kusii jira. Marka taasna iyaduna waa diagnose kale. Saa daraadeed specific disorder waxa weeyaan markuu keliya arko, wax kale qofka kasii fikir male, shaygaas ka baqaya mis. Waxaa jirta iyaduna tu kale diagnose kale oo iyadana tahay in maaragtay la kala saaro oo la yidhaahdo maaragtay trauma and stress related disorders, sida xanuunka loo yaqaano PTSD oo badanaa ku dhaca dadka maaragtay meelaha kasoo dagaalama, askarta ah ee xaalado la kulma argagaxle, dad la laayay, wax noocaas oo kale maaragtay hadhow tuulana. Taana waxaa lagu kala saari karayaa shayga isaguna qofkaas isaga laftiisuna waa inuu yeeshaa symptomskii PTSD ee lagaga saaraya tan kale. Eating disorderskan waxaa lagaga saaraya qofka isaguna sidoo kale, waayo wuxuu isna ka baqaya qofkii. Marka iyadana waxa laga saaraya sidoo kale, iyadana lagu kala saari karaa shaygii inuu qofku arkay, aan ahayn fikir uu ka baqayo cuntada ama maaragtay inuu cuno. Haddii aynu nimaadno ta kale laga tahay iyadana isus maaragtay phobic qofku ka qaadi karo oo ah maaragtay uu calaamadaheeda schizophrenia spectrumka, waxaa iyadana laga saari karaya ama other disorderska inuu qofkii aanu xanuunkan markiida hore aan la saarin ama aanu maaragtay ahayn mid ku timi delusions ay tahay shayga u arkayo. Intaasoo dhanba waxaan idinku sheegay waxa weeyaan way isu wada eegiin. Dadka qaar baa markaa ku dawaqa oo istiraahda keebaa qofkan haya, dee makan makan makan, maadaamay badanaa isu eegiin oo phobia meesha soo wada geli karto, qof wax ka baqi karo. Intaasna waa kala saaridda xanuunada ay isu eeg yihiin ama isu calaamad eegaan karaan. Sidee lagu daweeya? Haddaan kusoo gebagabeeyo, waxaa lagu daweeyaa in loo sameeyo CBT, cognitive behavior therapy, oo u sameynayo psychologist. Oo qofkaas maxaa loo sameynayaa? In shaygan uu ka baqaya gaarka ah ama xaaladan gaarka uu ka baqayo inuu galo In meeshii wixii maaragtay la geeyo ama shaygiiba la tuso oo loo sameeyo desensitization wax la yidhaahdo, oo ah in qofkii fikirkiisa la bedelo, ah inaan waxani waxba yeelayn, si aanu hadhow tolo baqdintuu baqayay noloshiisa u kharibin oo aanu dee maaragtay magaalado kale u bixi waayey ama shaqadiisii dee saa ku waayey isagoo cabsi ka qaba waxyaabo kale. Taasi waa taas oo waxa weeyaan qeybta ah CBT-ga oo qofkaas dee maaragtay laga caawinayo sidii loogu training garayn lahaa noloshiisa iyo waxaas ka baqaya, ama hadday lifti tahay liftiisa inta la geeyo liftigii, ama hadduu dee baqayo si yar si yar maaragtay loo fahansiiye marka hore, kabacdina la geeyo, kabacdina marba in yar qofkii laga saaro fikirkii ahaa in waxan oo dhib ku keenayso. Taasi waa taas. Haddii loo maaragtay dhinaca kale ee psychiatrist uu fulinaya, waxa weeyaan waa pharmacotherapyga, in medical loo qoro. Iyadana waxaa loo qoraa ugu badan SSRIs kuwa la yidhaha SSRIs oo antidepressants. Marka halkaasaan kusoo koobaya qeybtaas la yidhaahdo specific phobias. Waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Usii gudbi maaragtay bulshada inteeda kale si ay u ogaato waxani wuxuu yahay xanuunka nafsiga ah. Marka waad share garayn doontaan insha Allah. Aad baan salaamayaa. Wassalaamu calaykum.